Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowladda Maryland waxaa gaaray fanaankii weynaa ee qaranka Soomaaliyeed, mayga iyo maxaaga isku si ugu heesaayey, laxamaystihii kabanaystihii Maxamed Aadan Qoomaal. Dadka hadda jiraa badanaa ma yaqaanaan yacni Maxamed Aadan Qoomaal taariikhdiisii dhabta ah. Waxay yaqaanaan oo keli ah inuu hees heeso, fanaan uu yahay, heesta Somaliland lagu ammaanayo, ma arkayse macnihii heesta, ma arkayse yacni mayga ah. Waxaasay macnihii dadku macni inkastoo uu heesaha ka toobad keenay, uu ka fadhiistay. Maxamed Aadan magaalada Baydhabo waxaa ku soo dhoweeyey dowladda Maryland. Waxaan arkayay wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowladda Maryland, Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal, oo ma arkaysa macnihii iyo rag kale ay soo dhoweynayaan oo mas-uuliyiin dowladeed ah. Waa uu mudan yahay in la soo dhoweeyo, Ingiriisku ku nool yahay. Laakiin Qoomaal waa nin sarkaal ah, waa nin yacni ragga Soomaaliya maanta haddii la sheego, Soomaaliya maanta haddii la sheego nin sarkaal ah, macnihii nin hees derajo ku qaatay haddii la sheego, Qoomaal lamber kow noqonaya. Corneyl waay ninkaasi ah, waa nin corneyl ah. Dowladdii Siyaad Barraan u malaynaya taagan hees Waddani ah ama macnihii dalka uu qaaday ayaa lagu siiyey dallacaad sarkaalnimo. Marka horta dadka sidaasi inay u ogaadaan waa muhiim. Tiimkii Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash iyo markii Horseed Bay Xasan Aden Samatar Diinsoor, macnihii kooxdii Baydhabo uu ku soo biiray, heesihii hirgalay marka macnihii la samaynayey, fanaaniinta gobollada dalka laga macnihi inta laga soo ururiyo tartamo ay galaayeen, heesaha hirgalay waa beri marka la isugu keenayay iyo Onkod iyo Durdur iyo waxaasi, waxa weeye raggii macnihii u go'go'ay buu ahaa qarannimada. Isla markaasna isku tiim bay ahaayeen isagii Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash, oo isagu waa abwaanada ugu weyn Geeska Afrika, gaar ahaan lahjadda mayga ah, nin ku haystaa fanka inuusan jirin oo hadda nool iyo dhintayba. Marka si kastoy ahaataba, marka loo fiiriyo shanta shanta buuxisa inuu tunto oo macnihi kabanka kaban tumaa, fisarmoni tumaa, macnihii organo tumaa, qalab kasta, tornito, turumbo, haddana laxankuu saaraa, haddana miruhu sameeyaa. Miraha uu sameeyana waa Maxamed Moogaha koonfurta Soomaaliya oo mayga ah oo kale waa heesihiisii masahlana, ereyo culusuu ku sameeyaa. Marka Maxamed Aadan Qoomaal waddankiisuu yimaaday, gobolkiisuu yimaaday. Waxaa farxadda meesha taallaa ay tahay marka in wiil uu dhalay oo brotokoolka madaxweyne Lafta Gareen ahaa haddana u dallacay eeraboorka Shaati Guduud International Airport ee Baydhabo, ninka maanta haysta ah balayska, in ma arkaysa wiilkiisana uu sarkaal yahay oo macnihii garoonka uu joogo, uu ku soo beegmay safarkiisii magaalada Baydhabo. Marka dhammaan dadka Soomaaliyeed farxad bay u tahay, gaar ahaan Doctor ma arkaysa macnihii Maxamed Aadan Bilaal ama ma arkaysa wasiirka warfaafinta, isagana waan uga mahadnaqaynaa soo dhoweyntaasi aadka u wanaagsan.
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay. Wadaniyada beenta Yadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa miyaa qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dal.